Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ku cusub? Come on, adduunka dariskaaga inay kugu hiliyaan wax fiican waaye. Dariska inuu kuu hiliyo, ku taageero, ku garab istaago way fiican tahay. Ceeshoo milix waaye, cusbaa kala qaadanaa, xawaajiga, toonta, caleenta shaaxa hayloobina. Waagii Baartey maxaa la dhahayay? Baartey shaaxuu jecel yahay, wuxuu shaax ka doontaa, caleen ka doontaa naadiga Blue. Galabtay Blue waxay dhaheen lix dhibcood kusii qabta EPL-ka. Reer Arsenaaley, lix dhibcood ku qabta City. Kulankii labaad oo xiriir haayeen barbardhac, kulanna 0-0, kulanna gool iyo gool. Maxaa laga dhahay tababaraha ku meel gaarka cusub naadiga Chelsea? Barbardhici Liverpool. Liverpool maanta waxaa laga dhaliyey goolkii ugu fiican, goolka ugu fiican oo xil ciyaareedka ilaa guushii Madrid, ilaa guushii Morocco. Hogaamiyaasha oo EPL-ka oo caaba ku dhahayaanba kafeega, xalwada, daangada, koostaatada waa istaaran yihiinba. Meel lix dhibcood Villa iyo naadiga Man City. Saaxiibadiisa saaraa like-ta nagiloobina ilaa share-ta. Waxaaba sugaynay Chelsea. Hadda ka bacdi haddaa Chelsea ka shakiyo, kiyow igu wac kiyow. Hadda ka bacdi haddaa Blue ka shakiyo ciyaarayso, kiyow igu wac. Xitaa yu artahay wicin, yu artahay dhiin. Waxaa idhahdaa kiyow kii qayqaylilah tahay dheh. Chelsea ayaa galabtay City ku celisay gool iyo gool. Waana Chelsea oo bilaa macalina, waa Chelsea oo bilaa Moisés Caicedo ah, waa Chelsea oo bilaa Renato Sanches goalkeeperkooda ah, Chelsea oo bilaa Cucurella. Chelsea nuucaas ah oo ka maqnaayeen saddex ciyaartooyo muhiima, kasii maqnaa macalin la'aan ah, waxay kuleeyihiinba annaga haddee baasha imaado dhabdhabeey, haddee timaado reality iyo haddee imaado in dariska loo hiiliyo, ha ku fiican nahay. Waxay kuleeyihiinba meel kale anaga raadinba, waxaa noo baahataa uuna raadisaa habeenkaa noo baahan tahay oo ah habeenkeena. Chelsea caawa sharaf waaweynka igaraali ahaada, kii saakay karaali ahaada. Saaka waxaa dhahay Chelsea si walba ee tahay maasididaa nuucaana ma celi karto. Haddana maxaa ku leeyahay? Raaligelinaa wadaaba reer Chelsea. Caawa meesha kasoo baxdeen meel fiican waaye, meel fiican waaye. Weligeed aa lagu yaqaanay in la isku hiliyo, isku hiliyaan dariska. Pep Guardiola isidii maantay waxaa lagu celiyey gool iyo gool, walow gool ay la hormareen uu dhaliyey Reijnders. Kadib qaybta labaad aakhiru saac markii dhammaan rabtay, isa wuxuu dhahaba anigoo goolkayga waan idin sheegaa. Waxaan idin dhahaa cayaaryahan Isbaanisha, cayaaryahan Argentina, cayaaryahan Brazil, weligii Allah ka shakin meeshuu kaaga soo horbaxo. Hadduuba ku dhahaba Spain ahay ama Argentina ahay ama waxaan ahay Brazilian, waxaa dhahdaa waa kuu taaganahay waaweynka. Haatan waxaa leeyahabaa Pep Guardiola sidii wuxuu maamulay kulama gaarayo 1012 game uu maamulay. Inta uu maamulayaba caawana waxaa ka hor imaaday hal wiil oo kumeel gaara, hal wiil oo cusub oo kumeel gaara ka hor imaaday, oo xitaa ciyaaray kulkiisa koowaad, oo xitaa aan haysanin Moisés Caicedo, oo aan haysanin Cucurella, oo aan haysanin xitaa Sanchez. Haddana wuxuu la galay gool iyo gool. Wuxuu leeyahaba aniga Chelsea kursigeeda le isbedela maahane, awoodda ani igu jirto iyo taatikadeeda ani caana ku haba. Ani yarkaan cayaar maahan. Yarkaan Chelsea intuu soo marin kooxuu soo maamulay, waaweyn uu ka ahaa. Chelsea waa u wacdeen, intay keeneen. Hadda waxay dhaheen kulanka ugu weyn oo isbuuca aa lagu aaminaaba, macallin kale ma raadinaayaba. Daqiiqadii 94aad oo wuxuu dhahay Enzo baa rajeynayaa caawa horyaalka lix dhibcood oo clear ah oo nadiif ah. Arsenal next game Liverpool waaye. City waa kusii jirtaa still, horyaalka waa sii galabnooya caawa. Horta ma dhihi karno horyaalkan waa galba dhihi karno, lakin waxaan dhihi karnaa haatan horyaalka xal muxuu dhahay bas muxuu dhahayba waxaan haatan ku riyoonaynaa ku guuleysiga EPL-ka caawa ay sax tahay, ku guuleysiga EPL-ka caawa inaa ku riyooto caawa sax taaba. Marka City waa la hakiyey, iyadoo xitaa maantay lagu hakiyey gool iyo gool. Dhinaca kaleeto Liverpool ayaa galabta lagu celiyey 2-2. Liverpool oo intii gool lagala hormaray waxaa ka dhashay xitaa xidigooda hor akademiga haayeen.
Waa wiil Liverpool soo maray, Whitson Liverpool soo maray, academy-gu ahaa, asaa ku bilaabay, waa barajeeyeen, way socotay. Aakhiru saac, 2 daqiiqa dhiman tahay, waxaa gool dhashay Gakpo, shaati ku siibtay. Waa dhaanteyneynaa, waa noo gaartay. Ayagana dabaaldeg faan iyo aaway huga itakinta iyo waxaa dhan dabaaldeg ku dhufteenba. Laakiin isla daqiiqad ka bacdi waxaa bareejeeyey xidig lagu keenay bedelka. Waxaa xitaa laga dhaliyey goolka xilli ciyaarta u fiicanba Liverpool. Kii maanta laga dhaliyey wuxuu iga qor, wuxuu ahaan doonaa goolka ugu fiican oo xilli ciyaareedkaba. Waxay ku dhamaatay 2 gool iyo gool, inkastoo maanta Liverpool uu gool u bareejeeyay Vice. Sida Maxamed uu u baxay dhalisuu leeyahay, waa dhiibayaa, waa raacanayaa, laakiin Liverpool ma u samaysna haatan naadi guuleed. Waxaa lagu celiyay mar kaleeto gool iyo gool. Weli horyaalka janjigan markay imaanin, markay timaado Manchester United oo la hakiyey, markay timaado Chelsea oo la hakiyey, markay timaado Liverpool oo la hakiyey, laakiin janjiga wuxuu ku jira haatan hogaamiyaasha waaweynka keliyaba oo haatan ku dhahay lix dhibcood aan ku haynaa. Xitaa maanta waxaa ciyaartay naadiga Madrid 5, shan ee maanta ku adkaadeen, shan gool ee ku adkaadeenba. Wiilkii uu dhahayay olos dhihi jirayba yarkan aqli loo waaye waa ii fadhiyaa, Joan Garcia dhihi jiray aqli loo waaye waa ii fadhiyaa, wuxuu sugaa hal chance. Galabtay wuxuu ciyaaray kulankiisa koobaad oo lagu soo bilaabay oo liigaha. Maxaa waxa dhaawac ka ahaan dhaawackii haatan Mbappe, laakiin lagu soo bilaabay saddex gool kacaba, saddex gool oo kacaba, inkastoo kusii badiyeen shan gool. Real maantay waa jawaabtay, weliba jawaab waafiya. Kooxda koor waxay ahaayeen kuway ku dhibanaayeen, waxay la soo ciyaareen shan kulan, hal kulan ka badiyeen, kulan waa laga badiyey, saddex baro. Laakiin maanta waxay dhaheenba waxaan ku daafurnaynaa guulo taariikhiya five caaba. Waxay leeyihiinba haddee Barca shan gool taqaano, annagana hadda waxaan naqaanaa shan gool oo Real adaaba nahayba shan gool haddan aan dhan leenaha. Marka ciddii maanta ayagana waa jawaabeen. Cidda maanta waxaa adkaadeen Morocco. Morocco laakiin waayahan waxaa laga yaaban yahay Ibrahim Diaz wuxuu sii maraa kulankiisii afraad iyo kulankiisii afraad iyo goolkiisi afraad. Kulankaas wuxuu leeyahay aniga goolaan baxayaba saddex kulan soo ciyaaray oo wareega koowaad wuxuu soo ahaa min gool dhalinayay, maantana wuxuu u dhashay xitaa goolkiisa afraad. Morocco haatan waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Xitaa wadulka waxaa caabiyey Achraf Hakimi. Xakiimi kusoo laabtay xulka Morocco. Haatan waxay yihiin xulka la dhahayo way qaadayaan koobkaniba. Haddii lada haatan yaa ku guursan Africom, Morocco banaanka waayo, Senegal banaankay joogtaa. Hadda waxay arta Cameroon oo sii dhammaanayso, labay leeyahay, laakiin ayagana banaanka waayo. Marka haatan maanta waa adkaadeen markay timaado xulka Morocco. Ugu dambeyn waaweynka hogaamiyaasha Premier League waxaa leeyahay haatan kooxda la dhahayo horyaalkaanay iska leedahay Arsenal waaye. Laakiin Arsenal haatan waxaa kusoo wajahan kulamo jaama. Markay timaado waayeba, Arsenal waxay la ciyaareysaa Liverpool, waxay ciyaareysaa FA Cup, waxay ciyaareysaa Carabao Cup oo Chelsea, waxay ciyaareysaa Nottingham Forest oo Premier League, waxay ciyaareysaa Champions League oo Inter, waxay la ciyaareysaa Manchester oo Premier League. Micnaha waa lix kulan oo adag waaye, laakiin waa lix kulan oo kala duwan oo tartamada. Markay timaado FA Cup, Carabao Cup, Premier League iyo Champions League. Laakiin caawa waxay ku leeyihiinba 48 dhibcood. Markay timaado hogaamiyaasha, kuwan waxay ku leeyihiinba 42 dhibcood Man City iyo Aston Villa. Lix dhibcood waa caawa horyaalka. Caawa tilaab kalu sii qaaday. Haddiisaan kulanka kusii xigo ee City sii kufto ama Villa ay sii kufto, bis waaye, horyaalka waa lagu kala tegaya. Markaas horyaalka markaas waa lagu kala tegaaba. Marka hadda waxaa laga yaabaa Arsenal caawa waxay jiijiitamaan, waxay socsocdaan, wixii laba joogo. Arsenal caawa lix dhibcood hayloobina. Arsenal waxay ka hor ciyaartay Man City, Arsenal waa jawaabtay. City yaa ciyaartay, Arsenal waa jawaabtay. Arsenal ciyaartay, City jawaabi weysay. Arsenal waa ciyaartay, City maanta waa jawaabeysaba. Caawa horyaalka haddaad muran kale kugu sii, haddii ay jirto waqti xaadirkan koox la dhahayo kooxda shaafnaa waaye, haddii la dhahayo kooxda horyaalka iska leh, haddii la dhahayo kooxda ugu cadcad, haddii la dhahayo kooxda iska leh, xitaa maxaa la xitaa Arsenal waxay tahay haatan kooxda qaadi karto 7% ee qaadi karta Premier League, halka City la siiyey 18. Beri waxaa arkaysaa City waxaa la siiyey 10.
Halkan siyaa leeyahaba markay timaado Arsenal wax kasii baxsanba. Ugu dambeyn rasmi haata Chelsea macalinkeedu cusub waa sii magacaabayaan. Caawa macalinkii dheelinayay kooxda Chelsea labaad. Chelsea kooxaha waa waaweyn, macnaha koox badan leedahaba. Kooxda Chelsea laba walaalaha eh macalinkoodii yarkii ookiyaalaha watay caawa waxa leeyahay wuxuu joogaa London, isbuucaan soo gabagabeynayaa. Wuxuu haatan aqbalay ku biiritaanka iyo qabsiga Chelsea. Chelsea macalinka lama doonayso, walaa Xabi Alonso, walaa Xabi Hasan Aloho, walaa Fabregas, walaa Lampard, walaa Terry, wax shaqan kula. Caawa Chelsea waxay la fariisteen oo London joogo macalinkooda cusub, ayagoo soo gala bareejo oo soo celiyey. Caawa waxaa leeyahaba macalinkooda cusub gacanta ku dhigeenba. Waxaa sugu kule, wax sugu doonaa kule biri dambe inuu saxiixa dukumentiga la fariisto, uu hadlo. Waxa leeyahay caawa macalinka London uu joogaa, wadaxaajood uu ku jiraa. Wuxuu ka yimaaday Chelsea B waa dhig wax kaloo imaaba, Chelsea B uu ka imaaday, wuxuuna caawa joogaa Chelsea A. Shanta gabagabeynayaa, waa inoo dulaga insha Allah.